Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu saalixiina waashhadu ana muxamada cabduhu rasuulu, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badan, aad baan idiin salaamay. Waa faa'iidadii 35aad ee ugu dambeysay kitaabka aynu aqrinaynay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ee Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim Aljawsiya raximahullah. Faa'iidadan baan ku khatimi doonaa alfawaa'id mukhtaara oon ka dooranay faa'iidooyinka badan ee kitaabku uu qoro, waxaana raacin doonaa ogeysiis haddii alla idmo. Faa'iidadan wuxuu sheekhu ugu magacdaray altawfiiqu waalkhudlaan. Towfiiq maxaa lagu helaa? Waafajin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaase nasriga Ilaahay iyo gargaarkiisa lagu waayaa? Arrinta lagu helo waxay ku xidhan tahay ama lagu waayaa waa maxalka oo ah qalbiga oo ahal u ah, u suubada in la waafajiyo khayr, iyo qalbiga oon u suubanin oo lagu waayo. Haddaba Rabbi baa subxaanahu wa tacaala abuuray quluubta. Quluubtuna waa mutafaawita oo way kala tagsan tahay. Xagga diyaargarowga khayrkay ku kala tagsan tahay, xagga qabuulka iyo yeelidda khayrkay ku kala tagsan yihiin, wayna kala fog yihiin. Haddaba maxalka oo ah qalbiga, haddii uu qaabilan linicma, nicamta Ilaahay hadduu qaabilayo, uu aqbalayo, oggolaanayo, oo uu baranayo, oo uu qadarkeeda garanayo, uu khatarta ku imaan karta iyo waayitaankeeda dhibka ay leedahayna og yahay, kadib wuxuu ku shukrinayaa muncimka u nimceeyey oo Alla ah, wuuna ammaanayaa subxaana. Haddaba asbaabta khudlaanka oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku waafajinin khayr ama nasrada Ilaahay iyo gargaarkiisa aada weydo, iyaduna waa inuu maxalka oo qalbigii uusan u suubanin in wax la waafajiyo, oo nicamta Ilaahayna uusan aqbalaynin. Maxaa jira? Wuxuuba aaminsan yahay waxyaabaha uu haysto, hadday tahay mulki iyo boqortooyo, hadday xoolo tahay, hadday reer tahay, hadday caafimaad tahay, hadday qurux iyo si kala tahay, in isagu sabab uu leeyahayba uu ku helay. Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii buu leeyahay, anigaaba u suubadaba, anigaa waxaan iska leh, cilmigayga iyo aqoontaydan ku helay, xooggaygan ku helay, waa shaqaystay. Laakiin mu'minku sidaa uu ka duwan yahayo, wuxuu arkaa shaygani inuu yahay milkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, tafadul iyo Ilaahayna uu ku tafadulayana uu ku siiyo qofka uu rabo, isaga oo mustaxiq aanu ahayn, oo isagu aan yacni wax qasab ah aan jirin, bal inuu yahay sadaqa Rabbi xaggiisa ka timid subxaana. Faa'iidada sheekhu ku soo khatimay kitaabka, haddaad xusuusataan kitaabka faa'iidadii ugu horreysay oon ka soo bilownay waxay ahayd shuruudu lintifaaci bilqur'aan, qur'aanka see loogugu intifaacaa. Wuxuuna ku bilaabay aayad ku jirta fii suurati Qaaf oo aayadda taqriiban 37aad ahayd, ina fii dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa samca huwa shay. Marka qalbigaas waa kii Rabbina u laha liyundira man kana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Marka qalbigaas qofkii uu nool yahay oo u aqbalaya khayrka ayuu ku bilaabay sheekhu, wuuna ku khatimay oo uu ku soo gebagabeeyey biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbi nool haynagu arsaaqo. Imaamu Shaafici raximahullah ayaa su'aal la weydiiyey cajab badan. Su-aashaasoo ah, Imaamu Shaafici waxaa lagu yidhi: yaa Abaa Cabdallah, yaa fadli badan, ayuma afdalu lilrajuli an yumakkana aw yubtala? In qofka la makamiyo, tamkiin, boqortooyo, madaxtinimo, xoolo, reer, caafimaad, xoog, wax walba, in wixii lagu tamkiiniyo oo lagu siiyo adiga awooddii, iyo in lagu imtixaamo, horta yaa fadli badan? Wuxuu uhi Imaamu Shaafici: laa yumakkanu xataa yubtala. Qofka lamaba tamkiiniyo oo tamkiin ma helo ilaa imtixaan uu soo maro. Ilaahina wuxuu imtixaamay, faqad ibtalaa Nuuxan wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa wa Muxammadan salawaatu ullaahi calayhim ajmaciin. Marka waa ululcasmigii Ambiyada Ilaah iyo wada fadli badan iyo rusushu, haddana shanta ululcasmiga la yidhaahdo: Muxamedun, Ibraahiimu, Muusa kaliimahu, fa Ciisa, fa Nuuxu, hum ululcasmi faclami. Gabaygaasaa lagu jumciyey. Way sabreen, Ilaahayna wuu makamiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baa makamiyey. Qofna yuusan u malaynin marka inuu ka badbaadayo imtixaan. Nabiyullaahi Moxamed baa ka badbaadi lahaa. Isaga ayaa la dhibay, dhagixii lagu dhuftay ayaa lugihiisa dhiigu ay ka soconayeen, mandheer baa la dul saari jiray rasuulka isagoo in la dilaa la damcayey, derbi baa lagu soo duminayey, hilib baa sun loogu daraayey, dhibaatada magaaladu ku dhashay laga cayriyey. Intaad aragtay baa rasuulka soo gaadhay. Kadibna Ilaahay tamkiintii uu siiyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Magaalada Madiina ay sidaa ku barbaarta, ku sugnaatay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna makamiya innagana khayrka. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan idhaahdo, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, bitowfiiq illaahi subxaanah, Ilaahay wuxuuna waafajiyey kitaabkii Alfawaa'id lilimaam Ibnulqayim inaan dhammayno. Waxaan bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala kitaab kale oo Sheekh Ibnulqayim uu iska leeyahay oo la yidhaahdo Addaau Waddawaa. Daa wadawaa waa cudurkii iyo caafimaadkii, in lagu tuso cudurka sheekhu ka hadlay muxuu yahay, caafimaadkase lagu gaadhaa muxuu yahay. Waa kitaab kitaabkan aan ka dhicin in sha Allahu tacaala. 2 habeen ayaa waxaan qaadan doonaa fasax oo Sabtida iyo Axadda biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Isniintana kitaabkaas ayaynu bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxammadin wasaxbihi ajmaciin.